Halkan waa idaacadda ciyaaraha ee dalka, Gool FM.
Geesiyaasha waxay iminka dib ugu soo laabteen carigooda. Haddii aan si kale kugu micneeyo, xulka kubadda cagta qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay wadankooda hooyo kadib maalmo sharafta calanka dartiis ay u safar tageen. Waxa ay mataleen shacab fara badan oo ku nool wadanka iyo kuwo kale oo jooga daafaha dunida. Wax u qalmana way la soo laabteen. Dabcan waxaan kala jeedaa aargoosigii khasaarada wadanka Itoobiya kulankii ka dhacay caasimadda Xabashida iyo kulankii gurigooda Jabuuti, markaas oo ay ku farayareysteen wiilasha xulka qarankeena. Xidigaha Itoobiya oo ah wadanka aynu wada ognahay miisaaniyadda uu ku leeyahay. Halkan waxaa lagu soo dhaweynaya ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo guul la taabo kale ku soo hoyay tartanka isreebka koobka Olombikada adduunyada. Geesiyaasha waxay iminka dib ugu soo laabteen carigooda. Haddii aan si kale kugu micneeyo, xulka kubadda cagta qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay wadankooda hooyo kadib maalmo sharafta calanka dartiis ay u safar tageen. Waxa ay mataleen shacab fara badan oo ku nool wadanka iyo kuwo kale oo jooga daafaha dunida. Wax u qalmana way la soo laabteen. Dabcan waxaan kala jeedaa aargoosigii khasaarada wadanka Itoobiya kulankii ka dhacay caasimadda Xabashida iyo kulankii gurigooda Jabuuti, markaas oo ay ku farayareysteen wiilasha xulka qarankeena. Xidigaha Itoobiya oo ah wadanka aynu wada ognahay miisaaniyadda uu ku leeyahay qaaradda Afrika iyo halka ay kaga jiraan liiska kala sareynta awoodaha wadamada caalamka. 3 laga jar 3, miyaad ii sheegi kartaa inta ay tiradaasi tahay? Hagaag, waxaa si fudud igu jawaabaysaa adigoo haatan muuqaalkani daawanaya. 3 laga jar 3 waa 0, oo micnaheedu uu yahay gaar isku mid ah. Igama ahan inaan kugu imtixaanayo xisaab, laakiin bal aynu ku dabaqno natiijadii xulka ay kasoo heleen labadii dheel ay ka ciyaareen tartanka isreebka koobka Olombikada adduunyada. Haba kala duwanaato tirada goolasha oo caqabad weyn inagu ah haddii aynu nahnay Soomaali. Khasaaro haddana guul waa 3-3. Waxaan dareemayaa inaad ifaanteen haatan. Oh, dhibaatada waa goolasha ay naga badan yihiin xulka Itoobiya. Wiilasheena waxay kusoo laabteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna kasoo degeen garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxay ogyihiin inaysan ku filnayn wixii ay kasoo qabteen tartanka oo ay ka badan in ay sameeyaan loogu fadhiyo, balse isbeddelka dhanka iyo horumarka Soomaaliya kubadda cagta waa mid socda oo horey u dhaqaaqaya. Xidigaha waa kuwo bilicsan marka aan qooraansano waxtarkoodii gudaha garoonka. Waa kuwo kugu heynaya garoonka si aad u daawato ciyaartooda oo aad ku raaxaysato kubadda ay dheelayaan xidigaheena. Haddaba markii ay kasoo degeen garoonka weyn Aadan Cadde International Airport, waxaa halkaasi ku sugnaa saxafiyiin, mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ha ugu horeeyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay hogaamineyso wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale waxaa garoonka ku sugnaa mas-uuliyiin kale oo xiriirka ka tirsan. Markii ay garoonka soo caga dhigteen, waxaa halkaasi khudbad dheera ka jeediyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cabdiqani Siciid Carab, kaa oo bogaadin iyo hambalyo u diray xidigaheena iyo waxqabadkay sameeyeen.
Dhalinyarada isboortiga, agaasimaha guud iyo waaxyaha kale ee agaasimayaasha ee wasaaradda, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta inta ka joogta, kooxda qaranka Soomaaliyeed iyo macallimiintooda, saxaafadda, dhammaantiin galab wanaagsan. Ugu horreyntii waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku soo dhoweyna ayadoona hogaaminayso wasiiraddeenna dhalay isboortiga ahna xildhibaan qaran Khadiijo Maxamed Diiriye, ayadoona hogaaminayso inaan soo dhoweyno kooxdeenna qaranka guushii shalay ay gaareen. Waxaa sharaf noo ah tallaabooyinka muhiimka ah ee markiina la doortay kabacdi cayaartii shalay ka dhacday Jabuuti qarankeennu, yacni tallaabada ay qaadeen iyo diilada ay sameeyeen runtii aadaan ugu bogaadinaynaa, waxayna waddanka u soo hooyeen sharaf. Intaa kadib, anoon warka ku dheeraanayn, waxaan jeclahay wax hadalka qiimihiisa iyo sharaftiisa waxaan noo dhihi doonaa wasiiraddeena dhallinyarada isboortiga, ayada ayaanu ku soo dhoweynayaa. Waa mahadsantiin.
Waxaa khudbadda soo gunaanuday wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta xulka qaranka Soomaaliyeed ee 23 jirada ka yar oo ka qayb galay tartanka isreerreebka qaaradda Afrika, kana soo hooyey guul taariikhi ah.
Oo aan maanta u taagannahay garoonka Aadan Cadde soo guryo noqoshadoodii shalayna ay dalka Jabuuti oo ahaa gurigeennii labaad muddadii qaran burburka jiray, macallimiintana tababarada noogu samayn jireen, cayaaraha marka la qabanaayana marna gurigaaga marna guriga kale noo ahayd, ilaa iyo intii qaran burburku dhacay ayay kusoo kula tartameen dalka Itoobiya oo halkaasi ay kaga soo dhaliyeen 1-0. Waxaan ku faraxsanahay waddamada tartanka isreereebka ku jiray ee qaaradda Afrika, kuwa naga itaal roon, kuwa isboortigooda meeshuu gaarsiisan yahay intii aan annaga ka harnay waddamada kale ee qaaradda ama dunida gaare meel fiican ayaa cayaarahaas tartanka haddii natiijadiisa dib loogu noqdo 5-0 marna gurigooda loogaga adkaanayey, marna meelo kale meesha kale ay tagaan looga adkaanayey. Alxamdulilah, waa ciyaartooydii xulka qaranka. Waxaan leeyahay waxaad tihiin guulwadayaal, guulwadayaal waxaad ku tihiin guul baad soo hoyseen, garbihiinna aad ku sidataan, aad u keenteen qarankiinna, idinkoo lugihiinna lagu helay guushaas xirfaddiinna isboorti ee gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiye Cabdiqani Siciid Carab iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, juhdigii iyo wakhtigii ay geliyeen. Waqti intaan ka badanaan isla joogaynaa, guuluhu waa isdaba joog. Waxaan rajaynayaa tartamada caalamiga ah ee soo socda sidii macallimiinta tababarka gurigeennii labaad ee Jabuuti ugu qabanaysay hadda dalka ugu qabato, sidaas si lamidan waxaan rajaynaynaa cayaaraha soo socdana in marka gurigeenni la dhaho Jabuutina aan dhahno walaalaheen waa mahadsan yihiin, annagana aan magaaladii cayaaraha ee Istaadiyo Muqdisho marka dayactirka wejiga labaad uu dhammaadona aan ku cayaari karno, ku soo dejin karno, ku martigelin karno haddii Allaha awoodda la oggolaado. Guulwadayaal, guusha garbaha aad ku wadataan waa ku mahadsan tihiin inaad magaca qaranka Soomaaliyeed ugu soo hoydeen. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo, guulaysta mar kale insha Allah, wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn ciyaartooyda ayaa mikrofonka la dhex qaadnay iyagoo aan weydiinay dareenkooda ku aadan guushay kasoo gaareen xulka Itoobiya.
Wallahi aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maamul iyo macallimiin iyo shacabba sidai ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan jeclaan lahayn insha Allah shaqadan inaan sii laba jibaarno. Wallaahi futbolkan wuu wajiyo badan yahay, balse rajadeena ayaa waxay tahay mar walba inaan magaceena kor u qaadno insha Allah. Dadaalkiina waa laba jibaari doonaa.
Bismillah, waa ku dhawaayay idaacadda Gool FM saaxiibkeenaani. Waxaan leenahay aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta oo aan ku soo dhawaaday caasimaddeeda Muqdisho.
Ku dhawaayay Gool FM, waanu ku faraxsanay inaan guul ka soo gaarno waddanka Etoobiya, aana soo dhaliyey goosha. Dareenkayga zaaid oo u sareeya, waanu ku faraxsanahay inaan qarankayga gool dhaliyey, in ka badan inaan usii dhaliyo insha Allah.
Insha Allah saaxiibkeena aad u mahadsantahay Gool FM, aad u salaama ummadda Soomaaliya meel walba joogtana, aad u salaama. Run ahaantii sidaa ogeed anay safaraan aadnay, aan ka qayb galnay under 23-ga. Maasha Allah, run ahaantii kubadda waxaan soo ciyaarnay fiican. Lugta ugu horeysa waan soo guuleystay saa og tahay, maasha Allah. Lugta labaad waxaan ku ciyaarayna waddankeena Jabuuti. Maasha Allah, guush Ilaah waana soo siiyey si farxad leh oo qurxoon oo ummadda Soomaaliya waxay ku farxaan waa soo hoynay. Maasha Allah, aad aan u faraxsanahay guushaan soo gaarnay.
Halkan waa idaacadda ciyaaraha ee dalka, Gool FM.